Barcelona iyo Manchester United, kooxaha ay rajeynaya inay isku aadaan tartanka Europa League oo isku aaday kadib isku aadka tartanka Khamiisleyda, maadaama ay kooxda Barcelona kasoo hadhay tartanka UEFA Champions League, isla mar ahaantana ay Man United kusii sugnayd tartanka Europa League. Xasuusta 27-kii May sanadii 2008, 2009-kii, xilli ciyaareedkaas oo ay isugu yimaadeen labadani kooxood ciyaarta kaba dambeysta ee loo yaqaano final, iyadoo isla mar ahaantaasi 10 daqiiqo markii ciyaartu ay socotay cayaaryahanka Samuel Eto'o uu keenay kooxda Barcelona goolka koowaad ee kooxdaasi. Isla mar ahaantana kadib markii ciyaarta 20 mira ay socotay uu cayaaryahanka Lionel Messi isaguna keenay goolka labaad ee kooxda Barcelona, sidaasna ay ku hanatay koobka UEFA Champions League sanadaasi. Haddaba aan yaro eegno inta jeer ay kulmeen kooxahani dhammaan tartamada qaaradda Yurub. Kooxda Manchester United iyo Barcelona ayaa kulmay 10 jeer oo ka mid ah tartanka kooxaha qaaradda Yurub. Isla mar ahaantana shan jeer oo ka mid ah waxaa badisay kooxda Barcelona, halka hal mar oo ka mid ah ay badisay kooxda Man United. Isla mar ahaantana afar jeer oo ka mid ah ay galeen barbaro. 21 gool ayay Barcelona ka dhalisay Man United, halka kooxda United ay ka dhalisay Barcelona 10 gool. Ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo iyo Robert Lewandowski ayaa iyagu markan ku kulmaya iyagoo xidhan fanaanada Manchester United iyo Barcelona, iyadoo kooxda Barcelona ay la soo wareegtay ciyaaryahanka Robert Lewandowski, isla mar ahaantana ay kala soo wareegtay kooxda Bayern Munich. Cristiano Ronaldo ayaa isagu waxa uu ka yimi kooxda Juventus, isagoo hore ay isaga hor yimaadeen Real Madrid iyo Bayern Munich. Labadan ciyaaryahan hadda waxay ku kulmayaan tartan ka duwan tartankii ay isaga hor yimaadeen, waa tartanka Europa League. Tartanka Europa League ayaa kooxaha galay kaalmaha koowaad group stagekii ama dhibcatirsigii waxay iyagu usii fadhiyaan, isla mar ahaantana ay sugayaan 16-ka kooxood ee loo tuuray qorikutuurka. Isla markaasna iyagu waxay usii fadhiyaan si ay ula ciyaaraan 16-ka rasmiga ah ee Europa League, maadaama kooxaha ay ka mid yihiin Arsenal iyo Real Sociedad ay ka mid yihiin kooxaha ku baxay kaalmaha koowaad. Iyagu waxay sii sugayaan, isla markaasna ay la ciyaari doonaan 16-kan kooxood sideed kooxood ee kasoo baxa. Ciise Ibraahim Ciise Tono, Cable TV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.